Hinda waxay leedahay meel dumarka lagu qurxiyo oo lagu hagaajiyo, hadday tahay xamaamo makaro, xamaamo maqribigii, hadday tahay burkiyeerkii timaha, hadday tahay makeupkii, hadday tahay toobidii, hadday tahay wejigii la hagaajinayay, hadday tahay name it. Haddana waxay kusoo dartayba qeybta ciyaalka, maasha Allah. Walaasha Hindo waxaa kaloo kasoo qaatay saliidan oo anigu Ilaahayna igu ogyahay iga dhamaatay oo aan shalay kasoo qaatay, oo ay tahay mid aan u noqnoqon doono weliba. Markii koowaad aan soo qaadanaya maaha. Waxaan ka marayaa, tan waa tii afaraad oo Ilaahay igu ogyahay, afar xabaan ka marsaday. Markaan safrayo, markaan maxaan ku dhahay, magaalada aadayo, kulli way iigu jirta. Haddaan seexanayo, wejigaa marsadaa. Waxay leedahay, maasha Allah, nacfi badan oo aada mataqaanaa aad ka helayso wejigaaga, wejigaaga glowing siinayso, daalka faraha badan, wax walbo aad haddaad qasil marsanayso, hoos baad ka marsanaysaa. Waa bahal aada u fiican. Ani ahaan, nasteex ahaan, aad bay ii qancisay. Waxaan leeyahay, maasha Allah, walaashay Hidda.
Waxaan jeclaan lahaa oo kaleeto maanta inaan idiin sheego waxyaalaha packageka la socda. Body scrubkaasa arkaysaan oo laba nooc ah. Mid waxa weeyaan mid qalalan complete oo adiga ku qasanaysid gacantaada oo biyo ku qasani kartid, ama rose water. Waxa weeyaan waa powderkaas aa ujeedid. Powderkaneeto waxaa la socda wax gloveskaas aa ujeedin oo korka ku xoqanaysid oo dead skinka iskaga saaraysid markaa arooso tahay oo isku diyaarinaysid arooskaaga, maasha Allah. Waxaa la socda hairbandkaas arkaysid oo ku xiranaysid timaha, sida inkaaga timaha kugu wejigaaga usoo dhacay markaa wejigaaga shaqaynaysid. Waxaa kaloo la socda, intaa waa intii bodyga, waxaa kaloo la socdo alaabaha wejiga, face cleanserkii, tonerkii wejiga. Waxaa kaloo la socdo face mask iyo exfoliator. Waa kan mar waxaa u isticmaali kartaa inaad wasaqda ka saartid korkiisa oo korkaada oo aad jirka markaas ku xoqdid. Marna waxaa samayn kartaa, waa iska dhaqi kartaa, biyo yara ku qasan kartaa, mask ahaana u isticmaali kartaa. Labadaba waa u isticmaali kartaa. Waxaa kaloo la socdo, waxaa la socdaa face productka, maxaa la sheegay, serumkaas. Laba nooc ayaa la socda serumka. Packageka waa choose garaysan kartaa ka adiga jeceshahay, kan anti agingka ama kan caadiga ah, labadaba midkaa rabtaa choose garaysan kartaa serumyaasheena. Waxaa kaloo la socda moisturizing cream oo arkaysiin oo for all types of skin, skinka nooc kasta loogu talagalay. Waxaa kaloo la socdo saliidii cidiyaha, cuticle oilka waxa weeyaan. Waxaa kaloo la socda dhinaca carafta daimaano, saddex shay ayaa la socda dhinaca carafta. Waxaa la socda perfumekaas arkaysiin, Hinda's Aroma, maasha Allah. Wuxuu noqday barfuunka ugu caraf badan oo dukaankeena yaal, maasha Allah, oo haweenka ah. Waxaa kaloo la socdo maxaa shamaca sayto, candles, oo maxaa la sheeg dhinac fragranceka, carafta nooca rabtid aa ka heli kartid, hadday noqoto maxaa la sheeg food, hadday noqoto any other fragrance that you enjoy, baa sheegi kartaa. Waxaa dhigi kartaa fragrance noocaasa u baahanahay, nooca xataa laga sameynaya, because waxa weeyaan meesheena lagu sameynayaa, waana waqtiga adiga intaada arooskaaga packageka diyaarsanaysid lagu diyaarinayaa. Waxaa kaloo la socdo body cream oo korka la marsanaayo oo caraf ku jirto, maasha Allah. Carafta nooca rabtid waa choose garaysan kartaa as well. Inta markaa packageka haddaa dhigaysa, packageka aad sii dalbanaysid oo kale, waxaa dhigi kartaa noocaasa carafta ka helaa, waa lagugu darayaa, waa lagu diyaarinayaa, waana markaasaa lagu u imaanaysaa packagekaaga. Packagekanito waa, maasha Allah, package aad u fiican. Waxaa kaloo la socdo, sorry, aan idinka hilmaamay, waxay tahay shukumaan kii aroosada, towelkii oo aroosada markay isdiyaarinayso. Waxaa kaloo la socdo maxaa lahaa bridals pyjamaska ee gashanaysay oo iyadana maxaa lahaa isheeg oo gaar ah oo ku qoran yahay inay aroosad tahay tusayso.
Shaambadan, I mean kareenkan, kareen walba ma aha. Waa kareen loogu talagalay, barfuun maleh, wax ilmaha ama adiga jirkaagaas adigaaga weyn dhibaya malahan. Maxaan ku idhaahdaa, sidaasuu u adag yahay. Waa kareen ciyaalka eczemaka qaba ama allergyga jirka ama jirka qalalan leh baa loogu talagala, ma fahanteen? Marka maasha Allah, anu wiilkayga usoo qaaday. Wiilkayga waxa weeye ciyaalka allergyga leh oo mataqaana eczemaka leh.
Oo kareemada specialka loo qoro, weliba wiilkayga waa loo qoraa, dhakhtarku u qoraa. Maxaan ku irahdaye, kan markaan ku tijaabiyey oo aan taan u qubeeyey, aan ku tijaabiyey, mariyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ka sheegaa waa dembi. Weliba dee calishaan caraf dhan ma leh, is nothing, waxba ma laha, laakiin sida uu jirkaaga ka dhigaya ayaa waxay tahay, maasha Allah, dareen fiican dareemaysa. Hadda maasha Allah gacmahaygu, dadka waxaan gacmaha adag, marka maasha hadda gacanteeda jilacday.